Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa rootigaas, maasha Allah, quruxda badan aan dhexda ka gelinayno, aan dhex gelinayno sausage-ka. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xirantihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo birta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ugu horreynta, halkan waxaa ii yaalo baaquligan kusoo qasa lahay hal qaado oo si fiican u buuxda oo butter ah, aana soo dhalaalinin, sokor, cusbo iyo hal xabo ukun ah, leebito iyo bur. Qiyaastana waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Aan ka isticmaalaya burka, sokortana waa 2 qaado. Burka waxaan isticmaalaya 4 koob insha Allah. Ugu horreynta, halkan waxaan ku shubanayaa caano wax yar qandac ah. Caanaha haysatid isticmaali kartaa, caanaha fresh milk, caano booro, biyo qandac ah kusoo qasanaysaa. Caanaha haysatid isticmaali kartaa. Haafka waa ujeedeen, haaf hooseeya ayuu ahaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku shubanayaa burka. Burka waxaan isticmaalayaa 4 koob. Waxay kugu xiranta qiyaasta adiga familigaada, laakiin 3 koob ayaan kusoo shuba doonaa insha Allah. Cafwan, meeshaan soo hagaajina, waan soo laabanaa. Waxaan ku darsaday labadii qaado sokorta aheeday, saddexdii koob burka ahay. Waxaan ku darsaday cusbadii, waxaan ku daraa halka xabo ukunta ahayd. Waxaa la dhahaa shukum halukum aan ku dheh, hal mar lee laisku wada daraa, wax la kala qasqasaayo ma jirto. Waxaa ku darsanayaa leebito, laba qaadada tea spoonka labadeeda waaye. Halaa si fiican qaadada u buuxin. Marka xiriis aan kusoo daray qaadada, waxaa la rabaa in labada xabo full ay ahaato insha Allah. Waan isku qasayaa. Markii aan si fiican u qaso kadib ayaan gacanta la gelayaa. Inta ay qoyaan tahay qaandadaasaan ku qasayaa. Sidaasaan jeclahay, inta ay qoyaan tahay inaan qaandada ku garaaco. Markaa cajiinka isku garaaco kadib, burkan ku adkay lahaa ayaan ku darayaa. Fir iyo faralaaba ka dhacayo meesha, because waxa bur laga sameynaya waxaa la rabaa inaad si fiican aa u xashto si uu soft kuugu noqdo. Maasha Allah, rootigan aad uu u jilicsan yahay, aad uu u macaan yahay, caruurta way jecel yihiin. Maasha Allah, waa rooti nafaqaysan. Markuu iskuulka jiray ilmaha aniga breakfast u sii jiray, marmar cashaan uga dhigaa. Mar iskuulka break u qaadan jireen, halkii bakeeri ee burka ahaa ii har ayaan kusoo darsaday. Hadda waxaan rabaa inaan uga dhigo casho iyo afur isku dar ah, maasha Allah, ayaan uga dhigi rabaa insha Allah. Waxaan ku darsanayaa butterkii. Butterka ma dhalaalsano, fridgena kama soo bixinin, waa Blue Bandka ayaan isticmaalayaa. Haddii aa haysatid butter waa isticmaali kartaa, haddaa haysatid subag waa isticmaali kartaa, haddaadan kulli haysanina saliid caddi ayaa isticmaali kartaa. It's not big deal. Asxaabteyda qaaliga ah, wax walba oo gurigaada yaala ayaa shaqo laga qabtaa. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Burka waa soo garaacay, waa idi boobsiiyey aan ku dhahay. Maasha Allah, burka waan soo garaacay. Hadda saliidaan korka soo marinayaa. Baaquligaasaan saliid marsanayaa, burka waan ku dhex ridayaa. Hal saac kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Hal saac kabacdi ayaan isku soo laabaneynaa markii uu si fiican usoo qamiiro insha Allah. Bacda ayaan kor ka saari doonaa insha Allah, bacda jikada qudaaraha lagu cover gareysto. Bacdaas kor ka saaran, asxaabteyda qaaliga ah. Hal saac kabacdi aan isku soo laabanayna insha Allah. Ovenkaan gelinaya. Ovenka waxaa ciyo ayuu soo qamiirayaa. Rootina wuxuu u baahan yahay inuu si fiican usoo qamiiro insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Bacdan si fiican dhab ugu siinaa, laba bacaan saaraya. Laba bac inaan saaraan jeclaa, because waxaa rabaa waxaa inay si fiican usoo qamiiraan, sida aan ka rabay ii noqdaan. Maasha Allah, ujeeda cajiinkuu soo qamiiray, soft ayuu sii noqday. Gacanta saliidaan soo mariyay, because cajiinka markii uu khafiif yahay wuxuu noqonayaa gacantu kaaga dhegdhegaya. Marka ujeedaan, waxaan soo mariyay saliid insha Allah. Waxaa kaleeto aan soo haystaa, aan soo dhaqan rabaa, idi tusaya sausageka. Waa kaasaa, hal packet waaye, 24 pieces aa ku jirto, 24 xabo. Marka waxaa hadda ka isticmaala aniga 12 xabo aa isticmaalaya. Rootiga waxaan rabaa inaan ka dhigto 12 xabo. Waan soo dhaqaaya, waxaan kusoo dhaqayaa qal.
Kadibna waxaan soo qaadanaa shukumaan nadiif ah, waa kusoo qalajinayaa, waayo rootiga inaa dhexda ka geliyaa rabaa, soo maahan? Wax qoyana dhexda lagama geli karo. Marka sidaasaan usoo qalajinayaa. Waxaan soo qaatay saxan, waxaan soo saartay warqadda baking paper aan soo saartay. Rootiga waan kuuskuusaa yaa, gloveska wuu idhibayaa, asxaabteyda qaaliga. Marka gloveska waan bixi doonaa. Halkan xaba leen kusoo kuusay, waa ujeediin, waa lasoo rafacay because midkaan isticmaalaya glovesyadii hore camal ma ahan, waa bacbac camal. Marka wuu idhibay cajiinka fidiska wuu igu dhibay, marka waan iska soo bixiyey. Saasoo u fidinaa rootiga. Waxaan rabaa inaan ka dhigo dhuudhuub oo jileec ah. Waxyar bur ahna waa marinoyaa, saliidana waa marinoyaa. Saas afka meesha ugu horeyso ayaan uga qabanayaa sausageka, kadibna sidaasaan ugu wareejinayaa, sidaasaan ugu wareejinayaa. Markii uu qamiiro rootiga asaga, maasha Allah, buuxsamaayo. Waxaan soo saartay saxankii ayaan soo saaray, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan istusayaa labo ilaa iyo saddex, insha Allah. Kadibna waan soo dhameysanaa halaha kaleeto. Saas wax yar bur u marinaya, ana gacanta saliida marsanaya, sidaas ayaan u fidinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeedaan, maasha Allah, dhuudhuubkaas khatarka ah. Meesha ugu dambeysaan uga qabana, kadibna sidaas ugu soo wareejinaya rootiga, insha Allah. Haddii ay caruurtaada ay jecel yihiin sausageka, maasha Allah, aad ayuu u sahlan yahay sida ugu sameynayo rootiga. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Inta caruur haysata Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha uga dhigo baariyaal. Inta aan haysanin Ilaahay ha siiyo owlaad saalixa oo caafimaad qabto. Asxaabteyda qaaliga ah, waana idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelinta, maasha Allah, waa idinka mahad celinayaa dhammaantiinba iyo codsiyadiina. Jasaakumullahu khayran. Sida quruxda badan ay iigu xiran tihiinna waa idinka mahad celinayaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Waa soo dhamaysanaynaa, asxaabteyda qaaliga ah, waan isku soo laabanaynaa. Kulli waa ujeedaan, saxanka saasaan usoo saaray, waan soo dhamaystirtay. Maradaasaa kor ka saaraa, insha Allah. Marka uu si fiican usoo qamiiro ayaan usoo laabanayaa. Halihii kaleeto ayaan soo dhamaystirtay, maasha Allah. Rootigii waxaan soo geliyey foornada, cafwan asxaabteyda qaaliga ah. Korna waxaan ka mariyey ukunta qaybta jaalaha kor ka mariyey, sisina waa uu ku shushubay. Markii uu soo qamiiray foornadan geliyey, waa ujeedaan sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Maradaa kor ka saaraya, waan usoo laabanaa insha Allah 5 daqiiqo ka bacdi. Asxaabteyda qaaliga, isku soo laabanay. Waxaan kor aan ka mariyey waa ukunta qaybta shahriga bisle iyo sisin aan kor uga shubay bisle markuu iisoo qamiiray. Waa idinka raaligelina halahaas in aan idila wadaagin because waxaan ku jira waqti wax kale boobsiisa ku jiray. Waa ujeedeen rootiga siduu u jilicsan yahay, labada dhinac golden qurux badan uu ka noqday. Aniga waa idiin sheegay, waxaan jeclahay in badan aa idiin sheegay, markaan foornada wax bur ah ku sameynayo qaybta hoose uga shidaa. Marka hoos ay uga shidnaato 10 daqiiqo camal ayaan kor iyo hoos isugu daraa. Haddii waxa ay yihiin wax waqti badan u baahanne, waqtiga waan sii dheereystaa. Maasha Allah, ujeedin xaanshida kumuusan dhigin because xaanshida korna saliidaa ka mariyay, hoosna saliidaa ka mariyay. Maasha Allah, ujeedaan markii aan soo diyaarsanay rootigii, saxanka aan soo saaranay, maasha Allah, siduu noogu soo baxay goldenkaas quruxda badan, maasha Allah, aad u jilicsan yahay. Waan kala goynayaa. Waxaa la joogaa waqtigii afurka, aadaanka already waaba dhacayay, maasha Allah. Marka waa ladii test gareynaa, qaybta test gareynta anagaa idiin qaabilsan, maasha Allah. Soo baroobey, waa ka heli doontaan, maasha Allah. Aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuuna u jilicsan yahay. Yaanyada marka lagu darana lagama sheekeyn karo, waa la dhidhimin karaa oo keliya.
Maasha Allah, asxaabtida qaali, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin meel kasta joogtaan. Jasaakumullahu khayran. Asxaabta cusub ay igu soo biirto, waxaan leeyahay soo dhawaada. Fiidiyoga sii share gareeya, like saara, commentiga hoos iigu reeba. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono fiidiyoga mid lamid ah. Assalaamu calaykum.